Hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasi kadib, mudane madaxweyne, si fiican oo habsame ayay degmada Tog Wajaale uga socotaa kaar qaadashada. 70% meelahaasi waa la qaatay, wax yaroo kooban ayaa hadhay. Intaa yarna waxaanu rajaynaynaa 14-ka cishe ay Gabiley taallo inaanu intaanu baabuur kirayno aanu wixii hadhay ku qaadno, ka soo qaadna kaararka ayaan rajaynayna. Waxaa si fiican oo habsamila hawsha noola wado ka qayb qaatay dumar iyo ragba. Xisbigan, xisbiga xukuumiga Kulmiye ayaa si weyn uga qayb qaatay. Waxaa kaloo si weyn noola shaqeeyo uga qayb qaatay ururka Taakulo iyo dadweynaha reer Wajaale dhammaantood. Mudana madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa. Inkasta oo xaalado iska duruufo abaara oo welina haystaa iska jiraan, haddana dadweynuhu aad bay ugu heelan yihiin, iyagoo abaari jirto oo burxaanta xoolaha u gurayaan, inay haddana ku hamiyaan inay kaarkaarkii qaataan oo ay wax qabtaan. Wasalaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.